Ceerigaabo waa la difaacayaa, nimankaana waa la iska celinayaa. Laakiinse hadday yidhahdaan nabad baanu ku soo gelaynaanu doonaynaa, dee waa gurigoodiioo dee markii horeba balaayaa u hargantuto ka irido, annagu diidi mayno. Waxba kamay noolaadeen haddaanu colaad doonayno, dib baa loo hayaa baasha. Nabaddii garaadkana waanu taageeraynaa, go'aanno dagaalla waanu soo saaray. Horta wax isqabta maaha. Nabaddu waxay macaan tahay iyadoo sideedaba u wanaagsan oo ay buddiga nolosha tahay markii lagula rabo nabadda. Magaaladana deegaan bay ka ahaynoo way joogeen, cidina kama saarin. Gala dagaalkaa ku guuray guddida dhowr iyo tobanka ah xaqiiqa raadinta nabad raadinta ah ee Ceerigaaba joogtaa nabad bay doonayaan. Adeer, madaxweynaha Somaliland baana diray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Nabad, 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 nabad bay ayay ku naaloonayaan oo ay ku riyoonayaan.
Halkan waxaa kula sugan Caaqil Faarax Gaabuush oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland. Caaqil, soo dhawow. Shalay tole qaar ka mid ah beelaha dega Somaliland ayaa deegaanka Badhan ku shiray, waxay ka soo saareen go'aamo. Balse aragtaa go'aamadaas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Axmed Boqorre waa ku salaamayaa adiga CBA, Codka Bariga Afrika. Aad baa u salaamantiin, waan soo dhoweynayaa. Halkaa shalayto waxaa niman reer Somalilaana waanu aragnay dee reer Somaliland yihiin oo Ilaahay uun ka eriyey deegaankoodii iyo magaaladii Ceerigaabo ayaa halkaa Baran ku shiray. Shirkaasi muddu uga socday. Mar horey shireen, guddi bay qabteen, shir labaad bay ku celiyeen. Shirkii hore hortu siyaabihii ay u soo dhigeen waa siday hadalka u dhigeen ma xumaynba oo maaragtay waanu dee shir laga wiswisay mu ahayn. Laakiinse kan maanta shir laga wiswisay buu noqday oo aad u liita oo xun. Ninkuna waxa weeyaan, haddii aad in badan nabad la raadinayso oo aad nabad doonayso, adigu aad doonayso oo aanu isagu kula doonayn, hortu inaad khasabto iyo inaad maaha u yeedho midna maaha, iyo inaad adna nabad kula dhaqanto. Nabaddu waxay macaan tahay iyadoo sideedaba u wanaagsan oo ay buddiga nolosha tahay markii lagula rabo nabadda ee lagula doonayo ayay nabaddu wanaagsantahy oo ay wacantay. Laakiinse nabadaan cidi kula doonayn adigu inaad ku wareerta maaha oo aad ku olosho maaha. Waxaanu leenahay halkaa nimankaasi waxay muujiyeen iska kaaya celiya Isaaqow. Hartibay soo qaateen, magaca Harti ee guud oo iyay halkaa ku soo dhufteen. Ceerigaaba cidday ka difaacayaan iyo cidday ay ka saarayaan iyo cidday ay kula dagaalamayaan dee horta ay u soo bu'ayaan waa Isaaqoo. Magaaladana deegaan bay ka ahaynoo way joogeen, cidina kama saarin. Gala dagaalkaa ku guuray iyo Dhulbahante iyo reer Laascaanood. Horta Dhulbahantaa ku guuray, ninkaa gala dagaalkaa ku guuray, waanay iska garan waayeen, waanay ka baxeen. Niman deegaanoo magaaladooda jooga oo magaalada saamigooda haysta oo cunayo oo joogay ilaa aamuno ayay ahayd. Balaayo kala harga tuntay, balaayadaa ka saartay. Shalay waxay go'aan ku gaadheen oo ay ku soo saareen: haddaanu nahay beelaha Harti, waxaanu difaacaynaa Ceerigaabo. Taana mid baa ka horraysayoo boqorkoodii Daarood ee boqorkii guud ee ina Wiilwaal dee Somaliland nabad buu u keenay, in badan buu maqnaa. Wuxuu idhi nimankaa nabad baan ka sidaa, waayo warbixintiisii baan maqlayay uu u warramayey dadkii reer Somaliland markaa cid kastaba ahaadaane uu yimi hudhaalka Ambasador bay ahayd, dhegahaygaan ku maqlayey. Wuxuu idhi nimankaa wax walba dhulka dhigamaanoo nabad baan ka sidaa. Somaliland iyaduna weligeedba nabad bay doonayso ay waday. Somalilantii markaa waxa weeyaan Somalilantan nabadda dee raadinaysaa waa Somalilantan cusub uu madaxweynaha ka yahay, gadhwadanka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo doonaya inay dadka walaalayso, nabad iyo wanaag ay ku waddo, isuguna keento, kagana shaqayso weeyi. Waa lala qaatay. Boqorkoodii may sidin, ina Boqor Wilwaal may sugin, ragga yergada u soo direen may sidin. Annagu qodobada halkan ka soo baxay ayuunbaa horta noqoseeya, qodobadaasumaanu ka hadlaynaa annagu. Hadday garaadkooda ay taageerayaan yaadeen way sugi laayeen, way ka horka dhaceen, way sugi laayeen.
Laba hadaloo nasqaban bay halkaa ka yidhaahdeen waanu arkaynaa. Hadal amba adkaysi hore lahow baa layidhi, amba afeef dambe lahow, amba adkaysi hore, midun baa lagu adkaysta hadallada. Nabaddii garaadkana waanu taageeraynaa, go'aano dagaalla waanu soo saaray. Horta wax isqabta maaha. Hore waxaanu idin leenahay waa inoo dagaal. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa, in badan baanu nabad idinka barinee oo Somaliland ay nabad idinka baridee, guddida guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Master Giiri, guddida dhowr iyo tobanka ah xaqiiqa raadinta nabad raadinta ee Ceerigaaba joogtaa nabad bay doonayaan. Adeer, madaxweynaha Somaliland baana diray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Nabad, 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 nabad bay ayay ku naaloonayaan oo ay ku riyoonayaan. Nabad bay doonayaan. Wax guddidaanna waxaanu leenahay, war nabad yaan laydinla qaadan maaye, nimankaa waanu aragnaaye, yaan laydin wajalino meesha laydinku layn. Nimanka Ceerigaaba ka dagaalamayana ee joogana Ilaahay badayna iyo ciddiin dee waa Isaaq. Isaaqna wuu iska celinayaa maanta, Harti iyo Daarood buu iska celinayaa. Wallaahi inaanu biyo u kabanayn nabad iyagoo ku soo galana mooyaane, wallaahi inaanay colaad ku soo gelin Ceerigaabo. Waxaanaanu idin leenahay, adeer, ha hoosaasinine, nimankaa ha hoosaaninine iska celinaya waxe, amba ciidan beeleed ha ahaado, amba milatariga Somaliland ha ahaado, amba ciidamada Somaliland ha ahaadee, Ceerigaabo waxa weeyaan cadow baa laga difaacaya, way difaacayaan. Waxa weeye ninka ku soo bu'aya ee doonaya inuu gubo Ceerigaabo ee ku soo jahaysani dee waa cadow baan u arkaa anugu. Cadowgaana waa laga difaacaya. Axmed Boqorrow waa laga difaacayaa Ceerigaababa cadowgaa. In badan baa nimankaa la beriyey, in badan baa ayaa nabad laga beriyey, in badan baa la dabagalay, in badan baa loo gacan haadiyey, in badan baa gogol nabadeed la dhigay, in badan buu madaxweynuhu dhigay, in badan buu madaxweynahan cusubi gogol nabadeed dhigay, in badan buu wafdi diray. Wafdi dhan oo wasiiraa guddoomiye baarlamaanku ku jiro ayaa iminka Ceerigaaba fadhiya oo gogol nabadeed dhigay. Cidihu iman mayso. Harti waa kuwa maanta go'aanadaa soo saaray aynu arkayno. Hadalgun buu leeyahay, Ceerigaaba waa la difaacayaa, nimankaana waa la iska celinayaa. Laakiinse hadday yidhahdaan nabad baanu ku soo gelaynaanu doonaynaa, dee waa gurigoodiioo dee marka horeba balaayaa u hargatuto ka irido, annagu diidi mayno. Waa Warsangeli nimankaan, annagu Harti kale waxba nagama gelin, doonina mayno. Annagu Dhulbahantana shalayba waa kuwaa dee dagaalka soo qaaday, waa kuwaa raggii halkaa ku laayay jiidda Qori Lugud. Waa la yaabayey, waa guri Habar Jeclo, gurigaas deegaan Habar Jeclo wey oo Solomado wey. Nimankaa looga taaglaye mar walba ay halkaasun rag ku leynayaan isku soo maqiiqan yihin ilaa iyagu ay nabadda xaggooda ka timaaday keenaan, annaga xaggayga kaba iman maysa baloogow. Saasaan anugu waxa weeyaan ku talinayaa. Daarood maanta xaggiisa hadday ka timaado inaannu aqballo iyagoo shiciba aanunaa soo gala oo aan hal qori sidan, waannu ka yeelaynaa. Laakiinse annaga mar dambe xaggayaga nabaddu ka iman mayso haddaanu nahay dowladda Somaliland iyo shacbigeedaba haddaanu nahay. Sababtaa in badan bay ka timi, waanu jilib salaaxnay, waana lala garan waayey, si walba waanu ugu soo dhignay. Mar qura colaad maanaan doonayn annagu, waxba kamay noolaadeen haddaanu colaad doonayno. Dib baa loo hayaa baasha. Haddaan Somaliland dib bay u haysaa, laba dib lay u haysaa colaadda. Weli awoodaha iyagii maanaan isticmaalin. Waxaanu u diidnay nimankaa reer Somalilandna awoodihiinni ha ku sii daynina.
Caaqil, yaa cidda dagaalka abaabulaysa waayo?
Cidda dagaalka abaabulaysa ee waxa weeyaan dagaalka dabada kaga jirtaa ee dagaalka abaabulaysa waa ninka la yidhaha Axmed Karaash. Nimanka Warsangeli, ninka waalay waa gala dagaalka iyo Axmed Karaash ee dabada kaga jirta abaabulkaasee dagaalka abaabulaysa. Wax alla waxa weeyaan Warsangeli noloshiisay ka ba'ayaanoo halka Ceerigaabo wuxuu ku leeyahay Axmed Karaash, isagoo hadalle uu leeyahay baan maqlay, waan aad u dhegaystay. Wuxuu idhi Laascaanood waxaa ka jilicsan Ceerigaabo, waa macnau dagaalka aynu ku qabsanayno Ceerigaabaa ka jilicsan. Wuxuu doonayaa nimanka Warsangeli Harti ha ahaadaane waa niman reer Somaliland, macnihii noloshooda iyo noloshay Ceerigaaba ku fadhiyaan iyo wanaaggooda iyo ayuu ka ba'ayaa. Markaa wuxuu doonayaa inuu dabku wada surmo oo ay wada gubtaan ayuu doonayaa.
Axmedow, markaa waxa weeye ninka hawsha wada waxa weeyaan Axmed Karaash weeye iyo gala dagaalka. Markaa wuxuu ka faa'iidayaa, isagu wuxuu doonayaa, faa'iido kale ka dooni maayo, inay ubadkooduna dhintaan, iyaguna dhintaan buu doonayaa. Waa intaa weeye. Markaa nin nafu haya maaha. Horaanu ku nidhi waryaan idinku guurin oo gala dagaalka idinku guurin oo waxa weeyaan sida runtii ka yaree Jaamac Siyaad ee reer Somaliland ee markii horena garaadi ninkaasi nabad buu doonayaa. Waan arkay kiliibyo badan uu leeyahay baan hayaa, nabad buu doonayaa, laakiinse waa la jiidhay, waa laga farabatay dagaalka. Waxaa laga sheegay shirkaa go'aanada ay ka soo saarayeen Warsangeli shirkooda inay garaadadii oo dhan u yeedheen Daarood oo aan nafu hayn inay u yeedheen baan ayaan arkayay. Nafna uma hayo ninkuna. Waxa weeyaan hadhku ninkaan aad arkaysa inaanu hadh kuu jiidayn ee nasteexaaga wadin, adeer layskuma halleeyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.